Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada mid ka mid a qisooyinka cajiibka ah. Haddaba qisada toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonnaa dhowr arrimood oo aada muhiim u ah oo qisadanu ay xambaarsan tahay. Qisadan wakhti hore ayay dhacday, laakiin raadkeedu hadda wuu muuqdaa. Qisadan waxay ka dhacday dalka Suudaan wakhti fog oo Suudaan ay ahayd meelaha ugu wanaagsan dalalka Islaamka iyo Carabta, iyadoo Khaliijka iyo dhulkan iyo aysan horumarsanayn oo aysan buundooyin lahayn oo waddooyin fiican aysan lahayn, ayay Suudaan waxay ka mid ahayd meelaha ugu fiican Afrika iyo Carabtaba. Haddaba waayadaas ayaa waxaa dhacay qiso cajiiba oo ilaa maanta raad ku leh dadka Suudaaniyiinta ah iyo guud ahaan qof kasta oo dhagaysta qisadaas. Haddaba qisadan waxay ka bilaabanaysaa magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Nin la yidhaahdo magaciisa Xaaji Cali, laguna naaneyso Cali, Xaaji Cali Alyamani. Xaaji Cali Alyamani waa nin macnaha asal ahaan ka soo jeeda Yeman, laakiin wuxuu degan yahay oo uu ka mid yahay shacabka Khartuum, waa Suudaani. Hadda waa annagoo kaleeto Soomaaliya, meel kasta, Yemantu, Jabuuti, meel kasta way degan yihiin. Hadda dadkaasay ka mid yihiin. Marka ninkan asalkiisa xagga ahaa waxaa leedaha Xaaji Cali Alyamani. Xaaji Cali Alyamani wuxuu dhalay wiil la yidhaahdo Ismaaciil. Gabar reer Suudaanana wuu qabay. Noloshiisu way iska fiicneed. Wuxuu ahaa nin aad u yaqaana ka ganacsiga iyo iibinta dhirta daawada ah. Wuxuu iibiyaa dhirta daawada loo isticmaalo. Dadka xanuunsanaya wuxuu siinayaa geedo iyo alaab, waxaasuu ku daaweeya. Wuxuu aad u yaqaanaa dhirta laysku daweeyo, acshaab baa la yidhahdaa. Ninkii markaa wiilkii u dhalay, wiilkii waa u koray, wiilkii wuxuu baray shaqadii, sababtoo ilmo kale ma dhalin, Ismaaciil keliya u jooga iyo islaanta uu qabo. Ismaaciil aaduu uga bartay aabiis, wuu caawini jiray, way isla shaqayn jireen wax badan. Odagii markii dambe waa dhintay. Ismaaciil iyo hooyadiisaa soo haray. Sidiiu hawshii uu waday, geedihii iyo wixii iyo isku daweyntii dhirta iyo hawshaasuu waday. Haddana waxaa dhimatay Ismaaciil hooyadiis, Allah yaraxm. Marka labadii odagii Cali Yamani ahaa iyo islaantiiba waa baxeen. Ismaaciil oo wiil dhallinyaraha soo haray. Ismaaciil marka gurigooduu degan yahay, shaqadiisuu wataa. Alxamdulilah, shaqadii waxba kama nusqaamin. Markuu aabbihii dhintay inuu wax badan ka sii sameeyo maahane. Markii dambe ninkan wuxuu dukaan ka furtay magaalo 350 kilomitir u jirta Khartuum oo la yidhahdo Sanguun, maa la yidhahda Sanguuna la yidhahdaa. Meelaha meeshaas dukaanuu ka furtay lagu gado dhirta iyo waxa kan iyo. Marka waa dallacay ninkan. Marka marna wuxuu tagaa magaaladaas, marna wuxuu joogaa Khartuum. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu doontay gabar Suudaaniyada. Gabar way yar tahay, waa 15 ilaa 16 jir, isaguna waa wuxuu ku dhow yahay 30 jir. Gabadhaas yartaa ciddeedu ka doontay. Dee waa la yaqaanaa ninkan, nin hadda kadib maaragtay reerkiisa iyo la weydiinaa ma aabihiisa Xaaji Cali Yaman yaa la yidhahdaa, reer aan dhib badnayn oo iska shaqaysto oo nin gabadhaas hadduu guursado maaragtay u shaqaysan karo oo ku filan waa la yaqaan. Gabadhi waa la siiyey. Ninkaan gabadhii u guursaday, wuu la aqal galay. Farxiyaa la yidhaha gabadha, Farxiya. Farxiya iyo isagu way aqal galeen. Ismaaciil mudday isqabeen, sanad iyo xoogaa. Jacaylka nolosha, wanaagga, ismarxabaynta waa yaabaysaa. Ilaahay waa barakay guurkooda, barakay ka heleen iyo jacayl.
Marka maalin maalmaha ka mid a Ismaaciil wuxuu ku yidhi xaaskiisa, muddo ma aanan tegin dukaankaygii ku yaalay magaalada Sangoon. Sangoontu marka waa 350 kilomitr, waa taqaanaa, waa meel fog, basaa la raacayaa, wadaa la sii soconayaa. Marka wuxuu yidhi halkaasaan tegi doonaa, wax badan baan isku habayn doonaa, xisaabaad badan baan soo hagaajin doonaa, bil meelahaas ayay igu qaadan kartaa ama bil iyo bar, waan soo laabanayaa. Okay, tiri. Ninkaa waa soo safray marka Ismaaciil ahaa, wuxuu soo aaday magaaladii. Magaaladii markuu soo aaday, uu magaaladii yimid, dukaankiiu tegay, nin shaqaalaha u joogay, hawshiyaa la xisaabtamay, hawliyaa la kala waday. Bas ninkii uu iska fasaxay, wuxuu yidhi iska naso, maalmahan anaa joogaya dukaanka soo u socda iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wixii yaa rabaa inaa ogaado, dadku say ula qabsadeen dhirtii iyo wixii. Ninkaan marka meeshuu jooga toddobaad ku dhowaad ilaa 2 toddobaad meelahaas markuu joogo dukaanka, isaga gadaya, furaya, meeshuu joogaa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo salli dhigtay meel dukaanka bannaankiisa ah ayaa wuxuu arkay wiil dhallinyaro ah oo gudaha u galay dukaankiisii oo meel walba iska furanaya, qaanadii lacagta wixii furanaya. Ninkaa salaadu ku jiray, salaaduu ka soo baxay, bir meesha taaluu soo qabtay wiilkii oo sii jeeda. Waryaa tuug, maxaa ku soo geliyay dukaanku yidhi. Ninkii marka saas usoo fiiriyey jeegadu, marka wuxuu uga dhuftay birti, qanaf waa dhacayba ninkii, naf maba la kicin. Marka waa wiil laga yaqaano suuq oo dhib badan, imtixaana oo dadka dhiba, mararka qaar dukaamada xada, wax walba sameeya. Laakiin waxaas yaa kuu qoray adiga? Ninkaa maxaa u qaban weysay? Maxaa booliiska ugu soo sheegi weysay? Maxaa u dishay? Waashaasaa kuu taala. Qofka la iskama dilo wax kasta hadduu sameeyo. Haddaad nolosha iyo sharciga iyo nidaamka inaa ilaaliso waayo. Ninka inaa qabato, booliiska ugu yeerto, waxaasuu samaynaya, isagii booliiskay u taallaa. Ninka adi kuma dilin, kuma soo hujuumin, naftaadu khatar ma gelin. Dukaanuu galay, alaabuu xadayaa, waa ku qabatay, waa xaraysaa dukaanka, waa booliiska u yeeraysaa. Laakiin ninkan waa iska nin dhallinyaraa, waa fududaaday. Birtii ugu horreysay uu jeegada kaga dhuftaba ninkan maba la soo kicinba, waa meeshuu ku tegey. Ninkii waa la qabtay Ismaaciilah. Waagaasna dee xiriirada telefoonada iyo waxa kan iyo qofku mar walba aad la soconaysa meeshuu jooga iyo horumarkan ma jirin. Ninkii waa la qabtay, maxkamadaa la geeyey, wuu qirtay, wuxuu yidhi ninka bir anaa ku dhuftay, laakiin dukaankaygu xadayay, saanay ahayd alxasadee laga qoraaliyo. Dukaanka hadduu xadayay inaa qabato, booliiska u sheegto, la xiro, sharciga booliiska u taallaa shaqadaas. Laakiin inaa ninka disho wax maaragtay kuu banaynaa ma jiraan. Ninkii marka waa la qabtay, waa la fiiriyey, dil laguma xukumin. Marka wuxuu ku badbaaday, waxaa lagu xukumay 25 sano oo xariga. 25 sano oo xariga waa adiga madaxaha ku furta camal adiga, laakiin waa uun waa ka rooyin. 25 sano ma sahlan. Markaasuu 30 sano jiraa, 25 ugu dar 55 sano markuu jiro uu soo bixi doona. Ninkii marka ma soo noqon bil, 2 bil, bishii saddexaad gabadhii marka reerkeedii u tagtay waxay tiri saan caadi maa, Ismaaciil maxaa ku dhacay? Ismaaciil sidee waxu jiraan? Waa raadina ay tiri. Aabbaheedii walaaleed wuxuu ka odhaa dhegayso, annagaa dhacay bayd naa gurigeeda joogi weysay, ninkii ka maqnaa raadsanaysa oo maantao dhan ninkaygii aawale, warxaas waa ceeb, annagaana ceebeynin. Waxaa iska aaminsanyihin mogta dadka qaar, naagta ninkeeda hadday raadiso maxaa ku jaban, ma ceebaa? Ninkeediyaa maqan, ninka naagtiisa duuna maya, waxale maya maya maya, waxaas waa ceeb. Naag gurigeedii joogi weysay, ninkeedii 3 bil kaliya maqan yahay, cararaysa, ninkaygii aawa dhahaysa, waxaas waa waana laku sheekaysanaa iska leeyihin. Mafaam dadkan dad nooc kalaa waayo. Gabadhii de wax cadaadisaa la saaray si kasta, waa gabadhii de waa yaabada, wax akhbaara kama hayso. Maalintii dambe marka qolo Sanguunkaas ka timid, magaalada ka timid, oo ay isyaqaanaan reerkan gabadha dhalay, ayaa waxaa lagu soo arkay suuqa. Waa la soo kaxeeyey, gurigaa la keenay, cuntaa loo sameeyey, soo dhawaada nio waxaa naga maqanaa layidhi wiil Ismaaciil Alyamani, Ismaaciil Xaaji Cali Alyamani la yidhaahdo, oo gabadheenna qaba.
3 bil waa lasii dhaafayaa. Qorshiisuna wuxuu ahaa bil ilaa bil iyo bar inuu kusoo laabto. Marka waa la'nahay, maxaa akhbaaro aad ka maqasheen? Ismaaciil ninkii dhalinyarada ahaa, haa, ninkaas dee nin wiil yar, wiil dhalinyara uu dilay waayo. Haye, waxaa lagu xukumay waa ninkaas xabsiyaa lagu xukumay 25 sano. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haye, marka dee ninkii waakaas meeshaas saasay wax u dhaceen waayo. Ninkaasuu dilay, dukaankii ku dhex arkay, birow ku dhuftay ninkii, lama toosin. Sheekadii loo sheegay, dadkii martidaa waa iska baxeen, reerkii iyo gabadhii isku soo haray. Aabbaheed iyo walaalaheed waxay yidhahdeen, walaa dhegeyso, gabar dhalinyaraa tahay, dhowr iyo toban jira, 20 sano ma gaarin. Marka 25 sano nin lagu xukumay, haddaa waa sugaa tiraa 50 jir adoo soo baxayaa, maxaa yaala marka ilmaba maba dhalaysida. Waree ninka iska furay dheen, dacwatu talaaq ka gudbi, ninkaa waa la xiray, isagaa dembiga geystay. Gabadha waxay tiri, laa, maxaa samaynaysaa? Anay taallaa dhah. Warnaag ninka iska fur. War waxu maxay ahayd? Haa, o way aamustay, way iska aamustay, gurigeeday gashay, way iska oysaa gabadha yartaa, way oysaa, way oysaa. Go-aanay gaartay. Marka waxay tiri, waxaa la sheegaa inay been tahay, inay run tahay, horta ka daba tag, soo arag reerkan furiinka madax maray, ugoo gas u siiya. Dharkeedii xerxeratay, baskii ugu horreeyey magaalada Sangoon u socdaa ayay dalaq tiri. Say u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, magaaladii tagtay, magaaladii degtay, meelihii tilmaamaya meeshii suuqiya tagtay, dadkii warwareysatay. Ismaaciil, Ismaaciil Alyamani, Xaaji Caligaa la yaqaana meesha oo dad alaabta geyn jiray. Waa marka waa dad macruuf waaye dadkan Yaman asalkooda ka yimaadeen. Ismaaciil Yamani wiilkii yarada ahaa, waa ka xunnahay, wiilkaas waa la xaray waaye oo ninuu dilay. Dukaankii raadis, dukaankii tagtay, dukaankii wuu xiran yahay, wixii oo dhan ma aaminaya tiri, ilaa aa indhahayga saaro Ismaaciil, waxaan wax igu soconaa maaha. Way soo baxday, saldhiggii boliiska tagtay. Waxay tiri, waxaan raadinayaa wiil la yidhaha Ismaaciil oo ninkayga ah, aniga Khartuumaa ka imid, dhowr biloodaan naga maqnaa, waxaa lii leeyahay waa la xiray. Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciil Alyamani, Ismaaciil Alyamani waxa uu ku xiran yahay waaye xabsiga ugu khatarsan waaye magaalada, waxa waaye oo dadka wax dila iyo halaaga kuwa meesha lagu xiro meeshaas ku jiraa. See ku arki karaa? Soo arki kartid waayo, nin xabsi daa'im ku xiran maba la arki karo, waa rafaad. Waa inaad maxkamad tagtid, Khartuum ku noqotid, warqad soo qaadatid, waa kaas, waa process-kia lagu dheereeyey shaqadii. Wallaahi aanan ku laabanay tiri Khartuum inaan arkaa jirta, ma arki kartidee dhehen. Weliba markaa warqadda soo qaadato waa inaad ciidanka u timaadid, baabuurta askarta oo xabsiga ilaalisa markay soo aadaan magaalada oo ay noqonayaan in lagu saaro qoryee wataan, baabuurtaas waaweyn inaad raacdo waaye. Maxaa dhacay waaye? Waxaa ka sokeeyee dheheen kayn weyn oo qofka lugaynaya 3 maalmood uu ku dhex lugaynayo, kayntaasna bahal aan ku jirin lama arko. Sheekada marka magaceeda waaye, ma ujeedaan? Sheekada magaceeda waxaa la yihahdaa Malikatul Ghaabaat aa la yidhahdaa, boqoradii kaynta, boqoradii kaynta waaya la yidhahdaa sheekada magaceeda, Malikatul Ghaabaat. Farxiya marka waxay tiri, ani keligii maada? Laa laa la la la, keliga ha isku aaday, mawaalata adiga. War meeshaas bahal aan joogin lama arko, libaax ha dhihin, shabeel ha dhihin, masaska ha dhihin, waxa kan ha dhihin, war waa lagu feenanayaa adiga dhan, mawaalata adiga. Xabsiga kaynta marka laga gudbo badhaankaas ku yaala, waxaa loogu talagalay ninkii xabsiga ka soo baxsado soo booda xataa inuusan baxsan oo leesha lagu qarramsado oo libaaxyadan iyo alaabtan horarka ay meesha marka.
War maa ku socda gabadha? Wallay ka teetir, waa layay feedhan karaa maan Ismaaciil inaan soo arkaa jirta. Caadi maaha Farxiya, caadi maaha. Waxay yidhahdeen marka maya, tiri wallaahi waa aadaa. Booliisku waxay yidhahdeen adee kuu taallaa, annaga waa kuu sheegnay meeshaas lama aadi karo, warqad soo qaado, halkan ku soo noqo, ciidankii oo aadaya markaas kadib aad soo. Wallay ka teetiri, wallahi inaanan suuragal maaha. Waxayd iyo xerxaratay, waxay u diyaar garowday safar isbiimayn ah. Isbiimayn mataqaan, safar ah, kaynta inay dhex marto. Way baxday, kayntiya dhex martay. 2 habeen iyo 2 maalin ayay kaynta ku jirta. Ilaahay waxba ma tusin. Ilaahay qaadirka ah tala saaratay, inta laba ragca tukatay Ilaahay bariday: Ilaahayow, zawjkayga oo meeshaa ku xidhan inaan soo arkaan rabaayo, waxaan iga badbaadiya tir. Waa soo ducaysan. Kayntiiyo 2 maalin iyo 2 habeen kusoo dhex lugayso Farxiya, waxba ma arka. Subax aroora marka oo subaxii qoraxdu markay soo baxayso, askartii derbiyada saarneed oo waardiyaha ahayd waxay arkayaan gabar soo socoto kaynta ka soo dhex baxaysa. Askarta marka koray saaran yihiin, waa waardiyaha xabsiga waayo. Midaa marka wuxuu yidhi: "Warniyow, gabadhaas kaynta ka soo socoto maxay?" Ma aaminsana qof meeshaa ka soo baxay oo soo lugeeyey inuu meeshaan imaan karo. War meeshaas qof soo mari kara bini aadama maba la aaminsana. Labadii kor saarneed waxay iska dhaadhiciyeen gabadhaasu inay jin tahay. Meeshii ay ka boodeen ee gudaha u tageen askarta, waxay yidhahdeen: "Gabar jin ah ka soo dhex baxda kaynta." Bini aadan maba ku jirtaba maskaxdiisa meeshaas soo mari karaa. Gabadhiisay u soo socotay Farxiyo ahayd, xabsigii iridkiisa isa soo taagtay. Askartii kore ka fiirfiirinayaan. Marka dambe albaabkii garaacaysaa, ganjeelkii. Askartii kor saareed hoos waa kumida soo fiirfiiran, jinay u haystaan ayay, bini aadan maba u haystaanba. Marka midaa soo baxay, anaa u tegayo. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Maxaa ahayd? Magacayga waa Farxiya. Oo xaggee ka timid? Magaalada Sangoon aan ka soo baxay. Xaggee soo bart? Waxaan soo maray halkan kaynta. Kaynta ah, haa. Meeqa maalmood? 2 maalin iyo 2 habeen. Maalinkii saddexaad waa hadda ii bilaabanayaba meeshaanaan ku imid. Ninkiyaasaa naxay. Kayntaa soo maray ahaa 2 maalin iyo 2 habeen, haa. Laa xawla walaa quwata illaa. Oo maxaa soo dood? Waxaan meesha igaga xaranay, tiri, nin la yidhaahdo Ismaaciil Alyamani oo ninkayga ah. Haye, inaan arkaan rabaa. Waa shakisan yihiin weli askartii, waa shakisan yihiin. Magacaay dheen? Farxiya. Xaggee ka imaatay? Mar kale mid kalea weydiinaya. Waryaadahay daalina, tiri, nafa ahay, 2 maalin 2 habeen waxba ma soo cunin, waa daalanahay, arrinkaasaa i haysta. Ee haddaa waxaa cunt biyo aan cabo iyo wax yaroo aan nafta ku ceshado ay siin kartaana sii. Soo galay dheh. Xabsigiyaa laga furaya, soo gashay, shaah iyo waxbaa la siiyey iyo biyo iyo ay nasatay. Waxaa yidhi ninkii taliyaha meesha joogay markaas: "Taliyihii iiga sarreeyey horta waa maqan yihiin, dhowr maalmooduu maqnaadaa, maalinta kaloo yimaadaa. Maanta waa Talaado, maalintii uu imaanayaa horta kusoo beegantay," yidhi. "Hadda waa sugaynaa, isagaa noo imaan doona, laakiin wax macno leh oo uu kuu samayn karo maleh. Dadka meeshaan ku xiran kulli waa dilaayaal. Xabsigan waa xabsi khatara, dadka khatartaa keliya ku xiran. Aragtidoodu marka waa in Maxkamadda magaalada Khartuum warqad laga soo qaato waayo, in maxkamaddaas warqad laga soo qaato, taliska booliiska la keeno, process dheer kadib baa lagu tusi karaa. Marka maxaa sameynayna? Waa sugaay tiri taliyi. Muddo markii la joogay, duhuradii camal, taliyiyaa yimid, dhowr baabuur iyo askar iyo lagu waardiyenaa ka intuu soo dhex marayaa iyagoo rafaadsan oo dhahay libaaxaana soo hujuumayo, qorya iyagoo wato rafaadsan oo cabsi kusoo gudba. Kii kaloo meesha jooga wuxuu yidhi, gabadhaan ma aragtiin? Haa, gabadhaan 2 maalin 2 habeen meesha kusoo dhex lugaysa, libaax iyo waxaa sheegaysaa lama soo arki. Taliyii wuu yaabay oo maxaa naftaada baa khatartaa usoo gelisay? Maxaa dhacay? Sidee waxu jiraan? Waa u sheegtay, waxay tiri, aniga meeshaa waxaa u imid ninkayga inaa arkaa rabaa. Ma anfacay u dhahay dee ninkaasee ku arkaysaa meeshaan maxkamad warqadeeda iyo process dheer waayo, meeshaan shaqada waa dheer tahay, iska arag maaha. Walle ka tee tiri, anoo arkin inaan maba ka tagayo meeshaan ilaa uu ka soo baxo, meeshaanaa joogaa ilaa uu ka soo baxo. Maxaa ka wadaa layidhi ninka 25 sano ku xukumayaan wal ma akhrisanaya tiri, waxaasane meelaa uga socdo meeshaan ma jirto. Marka maxaa annaga meesha xabsiga dhexdiisa maxaa ka qabanay dheheen? War xabsiga albaabkiisaan cooshado yar ka dhisanaya tiri, meeshaan joogaa. Way yaabeen askarti, yaab, adduunyo kalaaba meeshaan ka timid. War gabadhu maxay ahayd? Qaar weli waxay aaminsan yihiin inay jinki tahay, wax lee sheegay waa meesha. Marka way cacaawiyeen kuwii askarta, bacay iyo waxbay su sameeyeen, meesha agteeday degtay. Kuwa marka kor saaran ee waardiyaha qoryo haystaan way arkayaan gabadha, meesha ka waardiyayaan. Marka haddii wax xayawaana usoo dhawaaday ayagaa xabad ku ridaaya. Meeshay degtay. Taliyihii wuu baxay, magaaladu aaday, wuxuu u soo dhiibay loor sokora, caleen, cunto, qalab ay wax ku karsato, maacuun, waxaas usoo dhiibay. Nin fiican uu ahaa. Bannaankeeda ayada joogta meesheeda marka shaaha iyada waxeeda ku karsataa. Askartiiya waxay ka gadaa shaaha iyo burka iyo waxaan iyo ka gadaysaa. Ninkii marka mar labaad soo noqday, gabadhi meesha joogtaa. Mar saddexaadkii markuu baxay, isagaa maxkamadda tegey, arrinteediiyuu gudbiyey, warqada uga soo qaaday maxkamadda inay ninkeeda arki karto. Intaasoo joogtaa bannaankay fadhisaa, meela u socoto male. Reerkeedii waa raadinayaan gabadhii Farxiyaheed aaw, Farxiya maa warkeed jiraa, ninka iska fursay ulahaayene kasoo dhuumatay. Waxataa fahmi kara male gabadhaa ninkeeda inay rabto oo ay jeceshahay maba fahmi karaan, reer wareersan waay kuwaas. Ninkii marka warqadu soo qaaday, meeshuu keenay Ismaaciilkii. Ismaaciilkii ayada waa isku soo boodeen. Ismaaciilkii marka wuxuu yidhi, meeshaan maxaa ku keenay? Aniga waxaasaa igu dhacay, qadar Ilaahay igu dhacday, ninkaas inaan dila ma rabin, inaan bal waxaygu iga dhacayay wixiin iska celiyay, wixii aan dhacay. Marka 25, wallaahi waxay tiri, meelaa uga socdo meeshaa male ilaa 25-ka sano aa ka soo baxaysid, ani meeshaanaa deganaanay tiri. See ku dhici kartaa? Maya, maya, meeshaanaa joogaa tiri, aniga meelaa uga socdo male. Way yaabeen askartii, asagii, Ismaaciilkii, wixii oo dhan yaab, dadkii dhan waa la yaabay. Meesheeday degan. Taliyihii ciidanka asluubta aa soo booqday xabsiga, meeshiyaa loogu keenay shaahii, waxbay ka gagaday. Wuxuu yidhi gabadhan sheekadeediyaa looga sheekay, nin aad u fiican oo ahaa, jenaraal aad u fiican oo miskiina. Gabadhii oo la sheekaystay, xaaladeedii askartii uga warant. Waa taliyaha ciidanka asluubta xabsiyada haysta Suudaan aa meesha yimid. Wuxuu yidhi meesheedaas ha looga dhiso laba qol iyo masquul bannaankaas, meesheeda ha deganaato, ninkeeda meeshaa ku sugato, laba qol iyo masquul iyo balabala yar oo ay shaaha iyo wax ku gadato. Meeshaasay marka loo dhisay, ciidanka asluubta u dhisay.
Qolkeeda iyo waxeeda deganeyd. Muddo markay joogtay oo halkaa deganeyd, shaahiyeeda gadanayso, dadaa marmar imaanaya oo warqado inta soo qaatay ehelkoodii dadkooda soo booqanaya, dadkii wax ka iibsanaysaa. Dadaa waxaa leeyahay maanta ma arki kartaan, beri arka, meelay seexdaanay siinay, xoogaa lacagay ka qaadanay. Xoogaa lacagtii u aruurtay, qol kale ku dartay, qol kale ku dartay, laba qol oo jiifa oo hoteel camal ah ayay samaysatay oo dadkii meesha ay ku adkaato bixi waayey iyo lacag ka qaadataa, way shaqaysataa. Taliyihii asluubta ayaa mar kale soo laabtay. Gabadhii oo meeshii u kala kacsanta oo shaqaysanaysa oo ninkeeda iyo iyada maalin walba askarta isxaanay u sameeyaan, way tusaan, way la soo sheekaysataa, shaah iyo waxbay u geysaa, way kasoo noqotaa, way shaqaysataa. Isagana halkaa lagu xarayaa. Maalintii dambe taliyihii asluubta u yimid, nin oday oo aada zaciim u ah oo fiican, khiyaara. Wuu waraystay, xaaladaada ka waran. Wallaahi waa mahadsantahay tiri, meeshaan aa ii dhistay, anigana labadan kalaan ku darsaday, meeshaan waa ka shaqaystaa, alxamdulilah, Ilaahay waa ii barakeeyey, shaahii iyo wixii aan bilaabay hadda maasha Allah meel fiicanay waxay marayaan. Maxaa ii weydiisanaysaa uu yidhi, aan rabtaa inaan kuu sameeyo? Waxay tiri waa ku baryaa, hal midaa kaa codsanaa. Haye, hal xabbaa kaa codsanaa tiri. Haye, ninkaas anaa ka mas-uula, meel uu u socdo male. Haye, ninkaas ha ila soo degay tiri, xabsigeenna inta nooga dhig, qolkaas gudaha inta naga soo saartid, meeshaan ani asiga isla degaynaa, meeshaan aan ku shaqaysanaynaa, halkaan aan wada joogaynaa. Wuu yaaba taliyihii, wuu yaaba. Wuxuu yidhi aniga awooddaas ma lih, laakiin ragga garsoorka iyo xeer ilaaliyaha iyo dadkaasaan bal kiiskaaga u gudbinayaa, waxaana ka dhaadhicin doonaa in arrinkaa lagaa nala ka aqbali doono, anigana waa kula shaqaynaya. Nin oday oo fiican. Ninkii baa soo baxay, magaaladu yimid, xeer ilaaliyihii dowladda, garsoorayaashii, raggii arrintii la sheekaystay. Xeer ilaaliyihii iyo raggii waaweynaa ee garsoorka way malaysan waayeen sheekadan, wax dhici kara maalin, wax dhici kara maaha, weligeen ma arkin, meela ku qorata xataa ma arkina dheen gabar oo meesha ag degtaa ha ilaa ninkeeda 25 sano ka soo baxa, waa soo arkayna ay dheheen. Way soo baxeen, waa raggii ugu sarreeyey garsoorka dowladda, meeshay yimaadeen. Gabadha darteed waxaa usoo sheegay taliyaha ciidanka asluubtaa usoo sheegay. Meeshay yimaadeen, gabadhii ay waraysteen, xaaladeeday arkeen, inay wax dhabkatay arkeen. Dowladdii waxay u ogolaatay ninkeeda in meeshii dadka kula xirnaa laga soo saaro, ayadii ninkeeda ay halkan degaan, askarta iyo waxana ay kor kala socdaan. War ninkaa meeluu aadaya maletin, meeshaana joogana, xabsigeen intaa ku qaadanayna. Dibay aroos inta u galeen, ilmay meesha ku dhaleen, 7 cunugay ku dhaleen, way shaqaysteen, taajireen noqdeen. Lacagta ay sameeyeen ma malayn karin intay meesha joogeen. Waa u kala kacday meesha, Ilaahayaa barakeeyey. 7 cunug ayagoo wata oo lacag tiro badan wata ayaa xabsiga usoo dhammaaday. Way ka dhabaysay 25kii sano inay meesha ku qaataan. Magaaladay soo aadeen, magaalada Khartuumaa lagu soo laabtay, iyadoo reerkeedu ay ka samreen oo meelay aadday aan la garanayn oo ay soo laabatay, ilmo wadata, ninkeediina wadata. Way yaabeen reerkeeda, aabaheeda mararuu dhintay, dadkii waa dhinteen, cabaara kastoo 25 sano baa inta ku taala. Markaasaa meeshaa lagu laabtay, dhismayaal kale iibsadeen, way taajireen, way lacagaysteen. Waagii dambe marka carruurtii xataa waxay la geeyey iskuullo, dhakhaatiiree noqdeen, dad waaweynee noqdeen. Odagii markaa ninkii Ismaaciil ah odayuu noqday, Ismaaciil Alyamani, wuu dhintay, isagaa ka hormaray. Islaantii waxay soo gaartay ilaa 2002dii, iyaduna way nooleed, iyadoo taajirada oo guryo waaweyn ku leh magaalada Khartuum oo aada maaragtay isugu toosata. Marka qisadaasu marka ilaa hadda waa qiso cajiiba. Waxaa ka shaqeeyey oo soo bandhigay Suudaan miidiyaheeda, dowladda Suudaan Xabsigii ay tagtay Zanguun ku yaalay, kayntii waa sideedii, bahalladii sidii uga buuxeen ilaa waa dambe. Xabsigii taariikhuu noqday. Meeshii ay kasoo guureen dhismihii lama burburin ayaa layidhi. Magacii Ismaaciil iyo Farxiya ayay ku qoreen nimankii ciidanka asluubta meeshii. Marka magacaasha yeelatay, waxaa dhacay marka wax aan caadi ahayn. Gabadhii go'aanay qaadatay, Ilaahayna waa kaalmeeyey. Ilaahay markaa taladaada u dhiibto oo qof daacada aad tahay, ma lagu dayacayo, ma lagu dayacayo. Way sabartay, wixii ay rabtayna way ku guulaysatay. Reerkeedii maxay rabeen? Ninkii maadaama 25 sano war iska fur ninkan, nin kala guurso. Ninka kale wuxuu noqonaa ma ogta kanaaba isjecel yihiin ay jeceshahay oo nafteedu tahay. Ma nin kale hadda kadib bara iyo maxaa baabkaas geliyey? Marka sheekadaas waxay ahayd sheeko cajiiba oo waddanka Suudaan iska dhaafay, soo gudubtay. Sida hadda qoraaga sheekada uu leeyahay Abudalaal Alxamraani, saxufiga reer Kuwait, wuxuu leeyahay ilaa wadamada Carabta oo dhan ayaa hadda meelahooda maaragtay qisaa'iska ay lagu qoray, buugaagta waaweyn ayaa la geliyey. Marka annaguna qisadaas ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadanay toddobaadkan. Asxaabay, fakari aragti bal adinkuna noo soo qora farakarkiina iyo aragtidiina, bal waxay idinla tahay. Qisadana like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad naga daawanaysaan channelkeennii Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba waxaan idin xusuusinayaa dad badan oo waxaa jira qisooyinkeenna qaaqaata, channelo tiro badan geliya. Marka hadda waxaan ogeysiinaynaa, u sheegaynaa, uga digaynaa inaynu qolo shirkada oo London joogta u sheegnay qisooyinkeenna, waxayna noo ballan qaadeen inay dabagal ku samayn doonaan. Marka channel kasta oo qisooyinkeenna annagoon u fasixin qaata, waxaan marka hore u diraynaa, maadaama qof Soomaaliya uu yahay, laga yaabo inay maaragtay arrimo gaara u geeyeen, fariina u qoraynaa, aan leenahay ha qaadanina annagoon idiin fasixin qisooyinkeena. Haddaba ciddii isku qaadata oo hadhow channelkii uu ka xirmo iyadoo dhowr iyo toban kun ama dhowr kun oo subscribe soo jihaadaysay, marka arrinkaa way adkaan doontaa. Marka waan idiin digaynaa, wixii fasax raba hana weydiisteen sababta iyo wixii aan weydiinaynaa. Ciddii aan fasax la'aan iska qaadata oo maaragtay channeliska qisooyinka meel walba iska soo gashanaysa, marka meeshaan aan joogno waa London, ogaada, waxay leedahay systems iyo nidaam iyo YouTube-ka iyo Facebooka iyo xarumay ku leeyihiin. Marka ma baxsan kartid. Marka cidaan annagu u ogolaanay way haysan kartaa, laakiin cidda aanan u ogolaan haddaba ha isku qaadanina qisooyinkeenna. Fariimahaasna way idiin soo dhici doonaan. Ciddii qisada qaadata fariin automatically ayaa u dhici doonta oo looga digayo hadduu sii wado qofkaas in markaa xaalku ku xumaan doono. Barnaamijkii waa nagaytaa qisooyinkeenii. Inta aan mar kale qiso kale ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.